Hadday gabadh ammaan leediyo edab la sheeg sheego, ilwaadiyo hadday dheeman tahay ubax sidiisiiya, arag iyo haddaad muuqa iyo midabka cawl moodo, haddii eeda samaaniya xishoodeebba ugu deeqay, ilwaad quruxsan leeya yartan qamaru aaneeyey, anfacada la cunaya yartanuu matow diiday, allehey jecladaan wax badan goobay arageeda, arladay ku nooshahay ayaan ku agmarayaa, agagaarka dhagax buuri laa ilaha yoo caale, deyr iyo awaariyo dig iyo dooxa gubadguura, dusha coballa dooxada dhiiyo jarar duleedkeeda, dacar iyo xidhiidh iyo dig iyo daanta lebe hawle, daafaha bullaal iyo dushay dahaba joogtaaye, anna daydegeedaanu maray dunidan qaarkeeda, dumar kalena haasaawahoo daayay oo dhigaya, dumar kalena haasaawahoo daayay oo dhigaya, naftu damac haween oo kaliya diidda hadalkiiya, waqtiyada duruustiyo cilmiga lagu dadaalayo, aniguna waxaan daalacdaa dahabo weeyaan. Da'da aynigeedaa markay dibadu raacayso, aniguna waxaan dugashadaa dayda waad heliya. Dadku badi markay wada hurdaan daaro wada laydha, aniguna sidii ruux dardana dibad wareegaaya. Dabqalbiga ku shidan baa jiriya, dabqalbiga ku shidan baa jiriya boog damqanaysaaya, dawuu ruuxii i noqon lahaa diiday hadalkiiya, waraqana u daabacay ilmana waan ku darayaaya, u dan sheegtay oo daacadnimo shayna maan dadine, qofan dooqbo ku hayn ileen kuma diirnaxee, dusha sare waraaqaha intay daalacdo ay aragto ayuunbay sidii ruux la dilay ii dafiraysaaye. Dacwad baan idin ahay dad iyo howdanise waa mooge, damqashadan qalbiga daashatiyo diiftan igu raagtay, dawo ruuxii ii noqon lahaa dahabo weeyaane, duqa aabbaheed iyo tolkeed igu dana sheega, ugu dara inaan deefu qabo dahaba dooq.